Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guddoomiyaha guddiga joogtada ah, xogayaha iyo xubnaha kale ee golaha guurtida ee sharafta leh, aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa inaad noo yeedhaan oo naga xog waraysataan hawsha aanu runtii aanu gacanta ku hayno. Waana waajib dastuuriya oo qaran inaad waxna weydiisaan oo aanu warbixin idin siino. Annagu sida aad la socotaan, runtii dowladda cusub baanu la soconnay kolka la eego hay-addan, inkastoo dowladdii horena anigu aan ka tirsanaa oon meelo badan ka soo shaqeeyey. 7dii bisha koowaad ayaa xilka la ii magacaabay. Runtii dhinac waa muddo kooban, dhinacna waa muddo koobanoo ku beegan xaalado badan. Dowlad cusub intaasiba runtii waa isbarkanayd. Laba xafiis baa runtii hay-addeeda laysku daray: hay-adda la yidhaahdo FACO la odhan jiray oo food coordinationka ah iyo hay-addii NERAD la odhan jiray oo laysku daray ayaa la ii magacaabay, guddoomiyaheeda la ii magacaabay. Waxaana loo bixiyey magaca ah Hay-adda u Diyaargarowga Aafada iyo Kaydka Raashinka Qaranka ayaa runtii magaca loo bixiyey hadda uu yahay. Annaguna aan ku howlgallay. Waxa ay ku beegantay runtii wakti xaalad adag aynu soo maray. Sida aynu ognahay, 4tii sannadoodii u dambeeyey dalka waxaa ka jiray abaaro joogto ah oo isdaba socday oo sanadba sanad runtii uu ka sii daraa. Sababaha ugu weynina ay ahayd wakhtigii guga aynu heli jirnay roobka oo yaraa, iyo wakhtigii dayrta oo isna sii yaraa, iyo wakhtiga la yidhaahdo xayska oo dhulka xeebaha ka da'oon isna jirin ama wax yari uu meelaha qaar si teelteela uga da'ay. Sababahaasi iyo dadka oo xamilkoodu uu yaryahay oo xoolahoodu ay sii dhammaadeen, intii sii hadhayna ay sanadkan 2018-ka abaaraha cusub runtii ay ku beegantay, way ka duwanaanaysaa xaaladeedu marka la eego abaarihii hore, waayo waxay dhici jireen iyagoo xoola haysta ayaa abaartu dhici jirtay, qayb baa dee xoolaheeda dhiman jiray. Maanta intii yaraydee u hadhay baa ayaa sii dhimanaysa, way ka sii adag tahay. Annagu waajibaadkaygii ahaa in aanu nahay hay-adda qaabilsan inaanu research ku soo samayno dalka, survey inaanu kusoo samayno xaaladeeda, aanu warbixin buuxda ka bixinno, ku dhawaaqno abaaraha, waxu doono deeqaha aanu dadka u weydiino, ummadaha, ama hay-ada ha noqoto ama kuwa islaama ha noqoto ama kuwa caalamiya ha noqdee, iyo dadweynaheennaba iyo dibaddaba. Runtii annagu hawshaas waanu bilownay markii u horreysana hawshaba bilownay. Xilka markaan la wareegayba hawshii waanu bilownay. Researchkii, dhawaaqii, sida aa ogeydeen, waxaanu ku dhawaaqnay 30kii bisha January ayaanu ku dhawaaqnay in uu dalka abaari runtii ay ka jirto. Reportkaasi sida aa ka warhaysaan ama telefishinada aa ka aragteen, waa abaar runtii aad iyo aad u baahsan. Awal waxaa laga yaabaa inay ahaan jirtay marna galbeedka ay ku xooganaan jirtay abaartu, marna ay bariga ku xooganaan jirtay, laakiin maanta waxaad moodaa inay labada dhinacba runtii ay ka jirto. Haddii aan wax yar ka tilmaamo gobollada dalka, runtii waxaa ka jira abaar aad iyo aad u ba'an. Gobolka Awdal oo kale haddaan soo qaato, waxa ay saamaysay dad ilaa 70,000 oo qof ah ayay saamaysay oo 46% noqonaya. Maroodi Jeex oo kale 47% bay saamaysay iyo Saaxiloo isku jira. Tog Dheer 46% weeye. Gobolka Sanaag 64% weeye inta ay saamaysay. Gobolka Soollo waa 66%. Marka labada gobol baa runtii ugu badan. Jaha ahaan marka deegaanka aad eegto, guud ahaan dalka waxa ay saamaysay dad gaadhaya ilaa 1,800,000 oo qof bay saamaysay abaartani, taas oo micnaheedu yahay 43% waxay ahayd sanadihii hore ayay saamaysay, maanta waxa ay saamaysay 47% bay saamaysay. Taas korukac badan baa halkaa runtii ka jira. Deegaanada si kale marka aanu tilmaamno, deegaan deegaan ahaan kolka aanu tilmaamo, waxa ay saamaysay dhinaca ugu darani waa xagga xeebaha, dhulka xeebaha coastalka la yidhaahdo oo ka soo bilaabmaya Lowyacadda, ka soo bilaabmaya ilaa iyo Maydh iyo Xiis gaadhsiisan. Dhulkaasi runtii aad iyo aad buu u kala daran yahay.
Lughayaa ka mida. Deegaanadaas oo dhan marka aad marto, meelaha qaar bilowgii u horreeyey anoon 5 cisho joogin baan runtii safaran ku soo maray dhinaca xeebta oo Lughayi iyo meelihii ugu horreeyey qayladu ay ka soo baxday bay haydeen soo maray. Runtii dhib fara badan baa ka jirta, xoolihii waa dhimanayaan, xanuunana waa ku jiraan, dadkii runtii aad iyo aad ayay diiftu. Meelaha qaar waxay noo sheegeen in 2015-kii bishii December roob uu ugu dambeeyey. Dhulkii xeebta oo aad moodo ciiddii caddayd ee xeebta ayaa runtii ayaa aada uga muuqatay. Dadku way darxumaysnaayeen, way dhibanaayeen. Dhulkaasina runtii waa uu ka siman yahay kolka la yidhaahdo xeebta, meel qura runtii kuma uu koobna. Sidoo kale dhulka hawdka la yidhaahdo oo ka bilaabma Faraweyne kolka laga bilaabo ilamaa iyo Sool halkaa laga geeyo, Saaxdheer kolka halkaa laga geeyo, xuduuddaasoo dhan kolka la maro, intaas oo dhammina Balligubadle ku xigsii, halkaas Laxle ku xigsii, soco ilamaa iyo Saaxdheer halkaa ka tag, Buuhoodle ka tag, dhulkaasoo dhan kolka aad marto guud ahaan waxaa ka jira abaar aad iyo aad u ba'an baa runtii iyagana ka jirta oo biyo la'aantu ay ka mid tahay. Waxa iyana abaartu ay ka jirtaa dhulka Nugaal la yidhaahdo oo ah Sool qayb ka mid ah iyo Sanaag oo ay ku jirto runtii Taleex iyo dhulkaasoo dhami ay ku jiraan, Xudun iyo dhulkaasi ay ku jiraan, Ceel Afweyn uu ku jiro ilaa iyo Gar Adag. Dhulkaas oo Nugaal laysku yidhahdo dhul xoolaadkeennii ugu badnaan jiray runtii ah, dhibaato aad iyo aad u badan oo dhinaca maaragtay waxaa ka jira abaarta abaa ka jirta. Waxaa u dheer weliba deegaanka Ceel Afweyn xagga Darar Weyne, sida aad la socotaanba, ammaan darro iyo shaqaaqadii dhowaanta dhacday baa runtii dadkii laftiisii aad u saamaysay, oo dadkii runtii iyaga oo marka horeba abaari ay haysato ayay dhibaatadii kalena runtii ay ku dhacday. Markaa dadkaasi aad iyo aad iyagoo kala qaxay oo area kala joogo, degaankoodii ka kala tegey, ayay laba dhinac runtii ayay kala joogaan. Dhinaca buuraha Golis oo ah dhinaca bariga Sanaag iyagana waxaa ka jirta abaar baa ka jirta ilaa Baran ilaa intaa buuraleyda dhankaasoo dhanna iyagana waxaa ka jira runtii abaar baa ka jirta. Deegaan ahaan guud ahaan dadkeennii Somaliland waxaad moodaa inay abaar aad iyo aad u culusay runtii ay haysato. Qaran ahaanna aynu u baahannahay runtii inaynu aad iyo aad ugu gurmano. Xaalado kala duwan baanay dhulku ayuu ku kala jiraa oo lagu qiimeeyo abaaraha noocyaadkeeda, gradiska ama heerarka ay kala leedahay. Ilaa 250,000 oo qof bay saamaysay emergency, xaaladda degdegi. Inta kale waxay noqonaysaa xaaladaha culayska uu haysto, xaaladaha la yidhaahdo criticalka ama adag ee dadku uu de u soo gudbayo inuu xaalad degdega inuu soo galo oo u baahan runtii iyada lafteedu aan la daawan karinoo haddaan kaalmo lala gaadhin lafteedu xaaladda emergencyga ah iyaduna u gudbaysa oo u baahan lafteedu caawimo runtii u baahan. Marka aan guud ahaan isku darno, dalku wuxuu ku jiraa runtii xaalad abaara. Dowladduna runtii waa dowlad imika dee xisbi qura ha ahaatee, laakiin mar qura cusub iyada lafteedii ay ku cusub tahay xubnaha dowladda oo dhami runtii ilaa madaxweynadii ay dad imika cusub ay yihiin. Wax badanoo runtii u sii yaalayna aanay jirin oo loogu diyaar garoobayo hawshaasi. Waanu bandhignay hay'adihii, 3 jeer baan xafiiskayga ku shiriyey, ilaa 3 jeer hay'adihii caalamiga ahaa ayaan 3 jeer baan ku shirinay. Baaqaasna mid kasta, hadday kuwa UN-ta tahay, hadday kuwa kale internationalka tahay, hadday tahay kuwa Carabta ee Islaamka ah iyo dadweynahaba, runtii waanu gaadhsiinay baaqaasi. Weli war rasmiya oo naga soo gaadhay ama jawaab degdegi ma jirto, oo waxaa laga yaabaa inay mid waliba processkeeda iyo wakhtigeeda runtii ay qaadato. Hal jawaab baanu imika in yar oo kooban aanu ka qabanay oo aan jeclahay inaan mention gareeyo. Taasina waxay raashin yaroo u yaalay runtii Bisha Cas ee Imaaraadka oo yaalay meesha la yidhaahdo Berbera, oo wakhtigii doorashadu runtii ay ka soo gashay oo guddidii hore abaaruhu ay gacanta ku hayeen. Runtii waanu kala qayb gallay inaanu, inkastoo qorqorayd meeluhu goobuhu ay qoraayeen, iyagoo qoran bay runtii ayay meeshana taallay. Marka waxoogaabaa la gaadhsiiyey degmooyinka qaarkood ama deegaanada qaarkood intii ay dee ka gaari karaysay, iyadoon wax ku wada filan wixii aynu u baahnay runtii aan ahayn. Maalan gobolka Sool oo kale 1000 qoys baa la gaadhsiiyey.
Oo meesha la yidhaahdo la kala siiyey Salaascaanood iyo meesha la yidhaahdo Yugori, meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, laba meeloodoo iyaduna midna Sanaa ka tirsan tahay, midna Soola, laba qoys, 300 oo qoys baa iyadana laga gaarsiiyey Fiqi Fuliye iyo meesha la yidhahdo Awrbogeys. Sidoo kale iyadana waxaa la gaarsiiyey Saraar oo iyadana 1000 qoys la gaarsiiyey. Waxaa kaloo la gaarsiiyey Berbera ama Saaxil, waxaa la gaarsiiyey iyagana 1000 qoys. Hargeysa degmooyinkan agteeda ah runtii oo Dacarbudhuq, Cadaadley, Salaxley, Sabawanaag, Balligubadle ama Hawd ilaa iyo Faraweyne iyo intaa soke ilaa Daarsalaam, intaana iyagana 300 oo qoys ayaa iyagana looga soo hadhay. Raashinka intiisa badan waxay ku qornayd Oodweyne, 5000 oo qoys baa ku qornaa, iyadana shanteedii kun waanu gaadhsiinay oo iyadana way gaadhay 5000 oo qoys oo ah gobolka Daad Madheedh ah. Hargeysa cisbitaalada waanu gaadhsiinay iyo meesha agoomaha iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd, cisbitaalka waalida iyo ka Maxamuud Haybe ku yaalla ee la yidhaahdo iyagana dadka derbijiifka ah, iyagana raashin baa iyagana la siiyey. Berbere cisbitaalkeeda waalida iyo cisbitaalka guud iyagana raashin baa la siiyey. Burco iyadana waxaa la siiyey raashin cisbitaalkeeda waalida iyo cisbitaalka Booramana sidaas le isagana iyagana waa u diray. Sidoo kale dhulka xeebta ah oo kuwii ugu daraa ah oo aan qorshaha dambe wixii ka soo hadhay aanu ku daray, ilaa 1800 oo qoys baanu Lughaya eriyadeeda aanu runtii 1800 oo qoys baa la gaarsiiyey. Waxaa kaloonu gaarsiinay 1200 oo qoys labadii goobood ee shaqaaqadu ay ka dhacday, Darar Weyne, deegaanka Darar Weyne, oo wasaaradda arrimaha guduhuna runtii ay qayladhaan naga soo gaarsiisay. Maxamed Kaahin runtii uu nagala qayb galay, xagga noolka gaadiidkii gaarsiin lahaana uu wax ka bixiyey. Iyadana labada qaybood si aanay gaadhi qura loogu keenin oo problem kale aanay u abuurin, laba gaadhi baanu u kala diray labada dhinac, oonu mid walba gaadhi gooniya oo 600 oo qoys meelahaas sida ayaanu midba u diray. Marka guud ahaan response-ka imika ilaa imika intaanu samaynay ama jawaabta intaanu ka bixinay waxay ku koobnayd inahaas oo ahayd runtii wax kayd ahaa oo yaalay. Dalabaadkii iyo wixii aanu filaynay runtii weli dee may imanin. Waase arrin u baahan golo ahaan in dee baaq guudna jeedisaan oo nagala qayb gashaan hawshiina nagala shaqaysaan. Waxaanu doonaynaa runtii dee wax badan baa kala yar daadsanaa baad moodaysay. Hay'ad ahaantayadu runtii umay wada diyaarsanayn ama may haynin hawlihii mandate-ka runtii xilka ay haysay. Golahana lagu ansixiyey hay'adda NERAD la yidhaahdo mandatekeeda ama xilka ay qaranka ay u hayso, golihiinan iyo golaha wakiilada ayaa lagu ansixiyey. Waajibaadkeeduna waxa weeye inay howlaha ku saabsan researchka ama baaritaanada, sahaminta, soo bandhigidda ama ku dhawaaqidda abaaraha iyo inay caawimo weydiiso hay'adaha iyo meelaha ay wax ka imanayaan, lana gaadhsiiyo meelihii loo baahnaa. Runtii waajibaadkeeday ka mid ahayd. Howlahaasoo dhami runtii kuwa wada qabsooma may hayne, hay'ado badan bay runtii meelo badan bay ku baahsanayd, mandatekeedu ku baahsanaa. Waana challengeska runtii iminka annaga hay'ad ahaan hor yaalla. Waxaa dhisnaa laba guddi oo ah guddidii abaaraha ee hore oo dhisnayd oo madaxweynihii hore uu magacaabay. Waxaa haddana laga daba dhisay guddidii ka soo kabashada oo iyaduna dabadeed la dhisay, oo iyaga laftoodii weli aan lana kala dirin lana shaqo gelin. Waa challengeska runtii iminka annaga na hor yaalla oo aanu u baahan nahay inaanu hay'ad ahaan sidii ciddii shaqaynaysaa ay noola shaqayn lahayd oo aanu u wada shaqayno, cid kastoo ama hay'ad dowladeed ha noqoto ama guddi la magacaabay ha noqotee, inay leadingka ama hogaaminta ama hawsha wadisteeda ay hal meel. Way dhibaatada u badanee dhici jirtay waxay u badnayd kaalmooyinkaa yimaadaa may ahayn kuwo urursan, qoloba meel ku Carabi wado, ku cidi wado, ku hay'ad kale wado, qolo waliba meeshay doonto ama shaksigaa wadaa hadduu rabo meesha uu degaankiisu yahay baa laga yaabaa in tub baahan oo kale tiyo jirto in lagu duwo, oo balanskii hay'adaha laftoodii dee qaarna meelay ka shaqeeyaan, qaarkoodna meele kama shaqeeyaan. Iminka shirarkaa aanu gallay, arrinta ugu muhiimsanee doodaha aanu kala gallay inaanu isku hagaajinno bal deeqaha ay bixiyaan ee ku saabsan dhinaca abaaraha iyo hawshaasi. Iminka waxaanu samaynay matrix system ah in ay soo wada buuxiyaan qolo kasta hawsha halka ay kaga jirto. Ma lacag bay dadka siisaayo, injection lacageed bay, cash bay siisaa, ma raashin bay siisaa, ma daway siisaa, ma biyey wax uga qabataa? Mid waliba intay faragelin ama hawl ay taageero degaanada kala duwan ay siiso, inaanu hal meel iskugu soo ururino.
Dabeedna meelaha dhiman aynu ogaano si aynu caawimooyinkeenna meelaha dhiman aynu ugu buuxinin, u balance garayno. Waxaa laga yaabaa degmo halkanana inay mid ka shaqayso, tu ku xigtaana inay baktiyayso oo dhibaata runtii ay haysato. Marka balanskaasna waanu doonaynaa. Ta labaadna waxa weeye in wixii lacaga bixiyo oo dhanna iyagana gees baanu iyagana isku dunay. Shalay baa shirkoodii ugu dambeeyey runtii uu xafiiskayga ka dhacay. Iyagana qolo kastaa waxa ay bixiso iyo halka ay ku bixiso iyo systemka ay u bixiso intaba reportkeedii matrix system lagu soo diiwaangelin karo ayaanu keeno. 3 cisho kadib ayay noo keenayaan iyada oo dhammaystiran oo qolo kastaa waxa ay qabanaysaa. Talabaad runtii hawsha ugu ballaadhan ee iminkana hor taalla waxaa ka mid ah in dal dhan oo aan kayd lahayn oo bilaa kayda oo maalin alliya maalintaa ay dhibaata dhacdo uun aynu qaaqda runtii aynu bilaabayno iyo waxaya taasi looga baxo. Runtii hay-addan sida magaceeda ka muuqata waxaa lagu soo daray qaybtii reserve, inkastoo ku jirtayba sharciga horeed ansixiseenba, laakiin qaybaha aan dhaqan gelin ay ka mid ahayd in la sameeyo kaydkii qaranka. Inaynu samayno qorshaanu anagu samaynay balaan ahaan ayaanu u diyaar garownay. Waxaanu doonaynaa inaanu ka samayno dalka stores kayd ah, wax allaaliya wixii macaawino ina soo galo ee ku saabsan abaartuna hal meel, hal channel ay soo maraan. Berbera xarunta weyn aynu ka samayno, Burco aynu kayd uga dhigno gobollada bariga, Hargeysa aynu iyadana xarun uga dhigno gobollada galbeedka, iyo Boorama iyadana xafiiskii iyo store baanu ka samayn doona iyadana insha Allahu kariim. Plankaygay noogu qorshaysan tahay. Dhulkii waanu dalbanay. Hawl adag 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 baa runtii arrimahaasoo kale. Challengeka ugu adag ee naga hor yimid wuxuu ahaa sidii aanu u heli lahayn goobihiisii aanu u heli lahayn, kastoonu dee muddo gaaban joognay. Madaxweynuhu runtii waa nala qaatay, waa noo qoray, waa gudbiyey, laakiin meelihii xaruntayada lafteedu waa meel kooban. Iyadana xarun meel baanu qolo la share garaynana insha Allahu kariim inaanu la gallo. Iminka iyada taasi way noo diyaar garowday, xafiisyadii un baanu dhismahoodii insha Allahu aanu geli doonaa hawsheedii. Laakiin bakhaaradii, hal bakhaar iminka waa lanoo ogolaaday in lanoo dhiso, dowladdu ay dhisto oo ku weyno Hargeysa ah, laakiin kuwii kaloo dhamay runtii waa wada qabyo. Meelihii aanu u qorayna weli processkoodii baa runtii socdo. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu samayno kayd qaran oo aynu percent ka reebno kaalmooyin kasta oo inoo yimaad, dowladduna ay muujiso qaybta ay ku leedahay. Waayo xisbiga Kulmiye runtii dhawaaqiisii waxaa ka mid ahayd, mudanayaal, inuu ku daro 4% miisaaniyadda qaranka, inuu ku daro miisaaniyadda qaranka, inuu ku daro 4% oo runtii lacag badan noqon karta haddii lacagtaas sideeda loogu daro, oo ama raashin culus lagu iibin karo ama waxyaabo badanoo dadka baahiyaadkiisa ah runtii lagu dabooli karaa oo si transparent runtii loo maamulo. Taasaa ugu jirtay. Waananu ka rajaynayna wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynahaba inay ku daraan percentka ballanqaadkii xisbigu uu ahaa inay 4% oo buuggiisiina runtii aanu hayno. Taasna runtii waa ka sugaynaa golayaal ahaana inaa nala riixdaan wixii hawle ahee, baahi ahee, maadaama ay meeshii yabyab tahay oo ay bilow tahay, in hadday stores tahay iyo haddii ay tahay meelaha aynu degaanada aynu waxgaadhsiinayna iyo haddii ay tahay waxudoonka baaqiisaba, dee golihii qarankan ugu sarreeyey, upper house-kii ayaa tihiin, gacantiinaanu u baahannahay in aynu wada shaqayno. Sidoo kale waxaanu diyaarnahay runtii inaanu la shaqayno dhammaan hay-adaha ku lugle arrimaha, oo ay ka mid tahay wasaaradda beeruhu ka mid tahay, wasaaradda xanaanada xooluhu ka mid tahay, wasaaradda caafimaadku ka mid tahay, wasaaradda biyuhu ka mid tahay, deegaanku ka mid tahay. Wasaaradahaas iyo hay-adahaas oo dhan runtii inaanu wada shaqayn dhow la yeelano, hay-adaha caalamigaas sidaas leeg inaanu la yeelano wada shaqayn dhow. Markaa run ahaantii hawlaha horta guud ahaan intaa aanu joognay aanu xog idin siin karnaa meelahaasay marayaan, laakiin waxaan caddaynaynaa inuu dalka abaar ba'ani ay ka jirto, darajadeedu ay ka sarrayso tii aynu ka qaylinayna hore ee sima aynu u bixinay, oo ay nambarkeedu noqonayo number 5 halkuu ahaa taa hore number 4. Guga laftiisii saadaalaha iyo riboordada iminka aanu hayno waxaanu ku xidhannay meelihii saadaalaha samaynayey oo dhan baanu isku soo wada xidhnay. Abril Ilaahay horta waxaynu ka baryaynaa inuu inaga soo furto culayskaasoo dhan. Ilaahunbaa wax gaadhsiin kara ummadda. Ilaahayna waanu baryaynaa, golihiinana waa ka baryaynaa inay duceeyaanoo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay ay noo duceeyaan in hawshana Ilaahay noo fududeeyo, dalkana Ilaahay uu ka soo jebiyo, abaarta uu ka soo jebiyo. Saadaalu waxay sheegayaan in 28 Abril dabayaaqadeeda inay roobabku meelo dhexana ay waxoogaa jirjiri doono, gobollada qaar uu ka raagi doono roobka, uu mey ku dhici doono gobollada qaarkood.
Markaa runtii xaalad abaara baa jiri doonta bay leeyihiin ilaa bisha Juun, weli abaartu way sii jiitami doontaa bay saadaaluhu. Ilaahay baananu ka rajaynaa inuu naga soo jabiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin xildhibaanada. Xildhibaan Shaar baa iga horreeyey, odayga oo meeshaba runtii shaqadaba iga horreeyey, aad buu u mahadsan yahay. Su-aashii weydiiyey waxay ahayd, guddiyadii hore lacagayo iyo hanti qaran bay hayeen, ma lagugu soo wareejiyey? Runtii wax laygu soo wareejiyey haba yaraatee ma jirto, lanaguma soo wareejin. Annagu madaxweynahanu accountable madaxweynahanu nahay, iyagana madaxweynaha marka hore magacaabay. Broseska madaxweynaha iyo hawshaasaan runtii anagu ku ixtiraano, dee kumaanaan degdegin inaanu noo dhiiba wax inaanu markiiba runtii inaanu ku cararo oo dad wax ku ordaya aanu u muuqano may ahayn. Markaa madaxweynahan u report garan ku dhow wixii hantiya ee ay hayaan hala soo wareejiyo. Waxaynu ognahay siday noo sheegeen barnaamij maqal dadkaagaa baan habeen dhaweyd iyaga laftoodu nala joogeen, waxay sheegeen Sheekh Cabdiraxmaan baa joogo ilaa milyan iyo inay ururiyeen qoladii dambe ee dib kabashadu ilaa 1,008,000 meelahaasay yidhaaheen waanu haynaa. Waxaa kaloo hayaan ilaa 8 booyadood oo hantidii abaaraha laga iibiyey oo ay gacanta ku hayaan oo geerash yaalla. Marka hantiyahaasi waa hantiyo u baahan runtii dee qarankan in wax loogu qabto, iyo hay-addana in lagu soo wareejiyaa runtii ay waajib tahay si transparent oo la og yahayna qarankoo dhami ilaa madaxweyne ilaa iyo madaxda kale iyo dadweynaha iyo kuwii wax bixiyey laftoodu qayb ay ka noqdaana ay si transparent loo iyadoo loo eegayo goobaha baahiyaha inahaya. Waayo waxaa laga yaabaa inay qorshe marka hore u sameeyeen oo halka soo kabashada ama ceelal ama waxyaabaha ama ay xoole la iibiyo, laakiin maanta naftii dadkaaba dee baxaysa, xaalad adag bay ku jirtaa. Marka anagu arrintaa madaxweynahan u dhaafnay, manaanaan runtii ku faragelin. Maxaa raashinkaasi intuu ahaa? Raashinkaasi runtii raashin tiradiisu isku yar jirjirto ayay ahayd. Hay-adda Bisha Cas baa gacanta ku haysay, wakiilkooda gacanta ku hayay, carabtii keentay baa timid oo gacantooda runtii dee ku qaybinaysay oo goobjoog ka ahayd inta badan. Ilaa 19,000 oo qoys wuu ku dhowaa, laakiin si dee waxaa loo bixiyey meelana qoraayeen, meelana baahiyihii dambe wixii dambe aanu ku salaynay oo markaa runtii saasuu ayuu raashinkaasi u ahaa. Wax sii yaalayna runtii wuu ahaa waqti hore yimid. Waxaa kaloo iyadana guddida abaaruhu ma ka dalbateen taa? Runtii su-aashaa horunba xildhibaanku iyaduna la socotaa. Annagu runtii dee madaxweynahaanu ka dalbanay, waana ka sugaynaa inta waxay hayeen qolyahaasi ama guddiyadaasi ay hayeen iyo waxay dowladdu ku daraysa labadaba waa uga fadhinaa. Ummadduna runtii baahi weyn bay u qabtaa, hay-adahana sidaas leeg wixii aanu ka heli karno, carab ha noqoto ama ha noqoto kuwa kale ee ajnabiga ha noqote, dalabkoodii iyagana runtii waa maqan yahay in markaa si guud layskugu daro oo loo eego meelaha baahiyaha ugu daran iyo intay qaban karto in la daraasiyo la arko. Marka midda kale ee jirta waxa weeye, ma samaysan qorshe guud oo abaaraha iyo howlahaas lagu eegayo? Runtii dee muddadaanu joognay waa muddo kooban, waananu wadnaa. Hadda waxaanu qabanaynaa shir ballaadhan oo aanu Jaamacadda Hargeysa la kaashanayno oo aanu imika ku ballansannahay inaanu ilaa wiigga soo socda, insha Allahu kariim, waa idinku casuumi doonaa golayaasha intay khibrad u leh, waanu idinku casuumi doonaa inaynu darisno bal dhibaatadan inagu soo noqnoqonaysa sidee baynu wax uga qaban karnaa, oo aynu eegno meelaha ugu daran iyo siyaabaha ay mashkaladuhu ay u jiraan, oo aynu dabeedna ka soo saarno qoraal xataa caawimadeennu siday u baxdo inaynu daraasayno. Ma wax anfaci noolebaa inaynu raashin ku soo ururno dadkii ay miyigii intay ka yimaadaan ku soo ururno meel, dabeedna intii kalena ka daba timaado, mise inaynu dhiig joojin meelihii dee degaanadii iyo miyigii ku samayno oo aynu ama xoolo ama dib loogu noqdo deegaanadii iyo miyigii si loogu waayo. Haddii kale waxaynu noqonnaa IDPs baynu gebigeeniiba laga yaabaa inay dadkii dee magaalooyinkii ama tuulooyinkii ay soo wada degaan, sida maanta dee ka muuqata dalkeennii. Hadduu 10 sanoo dambe sii jirto, runtii xaalad adag xoolaheennii runtii dabargo' bay ayay ku dhowaanayeen. Marka in la daraasadeeyo, aqoon-yahankao dhan aynu iskugu yeedhno, dabeedna ay ka soo baxdo siyaabahan xataa ee shaqooyinkan loo waajihi doono qaran ahaan ayaan runtii xukuumadduna way soo jeedisay, golaha wasiiradu aad iyo aadna runtii waa u soo dhaweyneynaa.
Xagga ceelasha ee xildhibaanku ii weydiiyey, meelahaasi runtii annagu barshad uma hayno. Wasaaraduhuna howlaha way kala leeleeyihiinoo masalan dee biyaha waxaa ku shaqale hay-adda wasaaradda biyaha ku shaqale, deegaankana hay-ad baa runtii u samaysan, laakiin iskaashi giraan baanu naho dee waa in laga shaqeeya. Waa arrin runtii meesha taalla, waa waxyaabaha aynu rabno inaynu mustaqbalka kaga hor tagno dee dhibaatadaasi si ay u joogsato, aanay maalin walba dee qaaqdun aynaan hayn, ama kayd aynu haysanno ama ceelal aynu hagaajisano ama dhulkeenna maalan haddii dee riigag la helo oo aynu afar shan riig oo waaweyn dalkeenna gobollada aynu u shaxayno, aynu dhahno masalan 20 ceel oo muhiimahoo dhulka ugu muhiimsana oo la sarfeygareeyey, gobol kasta ha laga qodo sanadkaa ama labadaa sannadood ama shantaa sannadood, waxaa laga yaabaa inay marka dambe green dhulkeenna uu isku bedeli karo. Biyaha ordaya maanta waad arkaysaa, bila biyaha ina qaado oo dhibaata inaga haysato, hebel buu qaaday iyo gaari buu qaaday baynu maalin walba u gurmanaa dooxyada. Bisha dambena waa gaari gaarisaar iyo dhib baynu ku jirnaa. Iminka waddanka Tunisiya la yidhaahdo waxaa laga yaabaa sanadkii hal roob ayaa hela ama laba roob hadday u bataa. Inta roobay ina heshana inagu waynu garanayna. Dalka gebigiisiiba xabadi dhulka uma dhacdo, way qabt, waa la xidho, waa la qabtay. Dalka gebigiisaba green iyo wax soo saar baa laga dhigay. Innagana waxaynu helnaa roob badan baynu helnaa, aynu semi arid ahaano, laakiin roobo badan baynu runtii helnaa. Marka waxaynu u baahan nahay runtii in aynu maskaxdeenna isu geyno oo aynu wax ka bedelo waxaan joogtada eh maalin walba inagu soo noqonaya, inaynu qayladeeda runtii aynu ku jirno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.